Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba duulimaad oo kasoo kala kacay Puntland iyo Jubbaland hawada dib ugu celisay, iyada oo dib ugu celisay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Labadan duulimaad ee laga celiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay soo gaadhaan ayaa waxaa saarnaa, sida la wariyey, ilaalada khaaska ah ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka qaybgelayay shirka Madasha Mustaqbalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iska soo horreysiiyey saaka ilaalo xoogan, iyadoo la arkayey garoomada Kismaayo iyo Garowe oo ay ka soo duuleen ciidamo fara badan oo ilaalinaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli uu taagtaag xoogan ka jiray qaabka uu qabsoomayo shirka Madasha Mustaqbalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeya, kaas oo maanta lagu waday inuu ka qabsoomo, balse dib uga dhacay 1da bisha oo lagu qorsheynayo inuu halkaasi ka dhaco. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan caasimadda uga ogoleen ciidamo tiro badan iyo sidoo kale hub kala duwan oo soo gala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii warar ee ka soo kordha waxaad nagala socon doontaan baraha aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.